Hogaanka ururka suxufiyiinta NUSOJ oo iclaamiyey xilliga la qabanayo doorashada ururkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
3 sano oo ay xafiiska joogeen hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabay NUSOJ, maanta ay iclaamiyeen xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada ururkaasi. Waa markii ugu horreysay oo la shaacayo in doorashada NUSOJ ay waqtigeeda ku dhacdo. Xubnahan muddaxiloodkooda dhammaaday ayaana iminka qabanqaabanaya doorasho si daahfuran u dhacda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee NUSOJ Muxidiin Xusni, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururkaasi Cabdifataax Xasan Faarax iyo xogayaha NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kasoo wada muuqday shirkan jaraa'id, shaaciyeyna qorshaha doorashada. Kusimaha gudoomiyaha NUSOJ Muxidiin Xusni ayaa si kooban u qeexay waxa u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogeen.
Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay runtii gudaha waxa uu ka qabtay waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay dhacday in hoggaankii oo midaysan, wax isbarbaryaac ah, wax khilaaf ah, wax kale oo dhibaato aysan dhicin, in maxaa la yidhahdaa anagoo midaysan 3 sano kadib aynu shaacino in taladii iyo masiirkii ururkan aynu dib ugu soo celino gacanta wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo ahayd ballantii 3 sano ka hor markii Muqdishona nagu doortay aynu qaadnay ahayd. Bishii May lasoo dhaafay ee waqtigu ku ekaa muddaxileedkeena ka hor ayay ahayd in shirkan aan qabanno oo taladii iyo masiirkii ururkan wariyaasha gacantooda aynu ku soo celino, laakiin bishii Ramadaan oo la gudagalay darteeda iyo howlo shaqo oo qabyo ahaa naftirkooda oo dhammaystirkooda lagu jiray ayaa saamixi weysay in ka hor May inta la gaarin aan ku dhawaaqno. Marka maanta ayaa suuragal noo noqotay. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin muddadii 3da sano sida quruxda badan ee noola shaqayseen.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta la wadaagay xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada ururka.
Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun, oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27, in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran. Qof kasta oo wariye Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya inuu maamulka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed hoggaan u noqdo, waxaa maaragtay uu dalban karaa oo uu hor iman karaa wariyaasha Soomaaliyeed isagoo raadinaya kalsoonidoodii. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaan arrintaa ku dhawaaqno oo si rasmi ah loo qabto doorashadaasi 27-ka. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waad uga mahad celinaynaa wada shaqayntii, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo weliba kuwa maaragtay dibadda dalkiisa, dalka dibaddiisa jooga ee talooyin maaragtay had iyo jeer noo soo gudbinayay.
Xogaye Macalimu ayaa maran wax ka weydiiyey tirada wariyaasha ee codeynaya iyo sida loo soo kala xulay. Waxa uu ku jawaabay:
Dabcan waxay ku qoran tahay dastuurka, qof walba dastuurka waa haystaa tirada maaragtay ka qaybgalaysa doorashada. Waxaasoo dhan waxay ku caddahay dastuurka. Dabcan waxaa laga imaanaya wariyaasha Soomaaliya, waxay ka kala imaan doonaan gobollada oo dhan. Markay isu yimaadaan iyagaa waxay dooran doonaan guddi doorasho oo madax bannaan. Annaga uma doorayno, annaga uma maaragtay samaynayno, iyagaa isu iman doona. Guddigaas ay doorteen oo maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ay doorteen ayaa wuxuu xaqiijinayaa in doorashadaasi ay u qabsoonto si saxa. Marka go'aanka waxaan ku celinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed markay isku yimaadaan ka hor waxaa jira guddi farsamo oo hawshaas wada, shaqadooduna ay tahay keliya inay casuumaad u fidiyaan ama ay soo dhoweeyaan wariyaashaas. Hawshoodana halkaasay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Xubnaha loo doorto hoggaanka NUSOJ ayaa muddaxiloodkooda waxa uu yahay 3 sano, waxaana hadda xubnahan muddaxiloodkooda dhammaaday ay iclaamiyeen doorasho si wariyaasha ay mar kale u go'aamiyaan shakhsiyaadka hogaamin doona 3da sano ee soo aadan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.